Mucjiso iyo arrin yaab leh oo argagax leh ayaa ku dhacday raggii Habargidir ee Saleebaanka ahaa ee xasuuqay ciyaalkii yaryarka ahaa ee aan qaan gaarin ee Mareexaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhacdada argagaxa iyo murugada reebtay ee raggan ku dhacday. Waxay ahaayeen 10 nin, 10kii nin ee dhallinyarada dugsiileyda ahaa ee Mareexaan ku xasuuqday degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa lasoo wareegayaa in ibtilo deg deg ah ay ku dhacday. Haddaba raggan maxaa helay? Xogaha aan ka helayno deegaanka hoostaga degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan in raggaasi xasuuqay dhallinyaradii Mareexaan ee da'yarta ahayd ee aan qaan gaarin ay mid walbaba ku dhacday arrin argagax reebtay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Halkan ayaad ku daawan doontaan. Dhammaadka muuqaalkana waxaan idinkula wadaagi doonaa dhacdadii yaabka iyo argagaxa reebtay. Dhammaantiin muuqaalkan lay kala daala saaxiibayaal, Haldoor Media subscribe saarta, gambaleelkana furta, kuma hasanidiin. Isku soo laabasho wacan. Mar allaala iyo markii ay qoriga BKM-ka ah iyo sagaalkii aake ee ay wateen 10-ka nin ay ku shubeen qoyskii dhallinyarada u badnaa iyo ciyaalka ee dugsiileyda ahaa ee arooska ku timid, waxaana loo xaqiijiyey in markii ay soo tageen laba ka mida raggaasi uu wadnuhu istaagay. Waxaa sidoo kalena loo xaqiijiyey in saddex ka mida raggii iyaguna ay matag u eg dhiiggii ay tufayaan. Sida oo kalena afartii kale ee soo hadhay ayaa iyagana waxaana loo sheegay inay bareelas noqdeen. Arrinta yaab kale waxay ahayd in macallinkii dugsiga qur-aanka u dhigi jiray carruurtan uu akhriyey afiso iyo qur-aan, taasina waxa ay keentay in raggaasi dhacda murugo iyo argagax leh ay ku dhacday, sidoo kalena markaasi uu kala haad iyo sidoo kale kala carar oo ku dhacay. Haddaba dhacdadan ayaa waxay ahayd aana qabiil. Dhallinyaradan da'yarta ahna waxay aadeen aroos baadiye, waxaana laga galay inkaar aakhiradeedu iyo adduunkoodiiba salfatay. Sidoo kalena wiilashan yaryarka ah ee masaakiinta ah ay ku xashuuqeen beesha Habargidir, gaar ahaan Saleemaan. Beesha Habargidir waa u caadadood in mar walba ay laayaan caruurta masaakiinta ah markay iska dhicin waayaan dadka ay ishayaan ee markaasi ragga waaweyn ah. Gaar ahaan beesha Saleebaanna waa dhaqan ay leeyihiin. Sida la inoo xaqiijiyeyna, beesha Saleebaan waxay marar fara badan isdagaaleen beesha Cayr iyo sidoo kale markaasi Mareexaanka, waxaana la xaqiijiyey in labadaba ay ka laayeen caruurtii iyo sidoo kale hooyooyinkiina. Waxaana ayaan dhoweyto shir ka dhacay magaalo ku taala gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guriceel, markaasi odayaasha beesha Cayr ay shaaciyeen in beesha Saleebaan ay tahay beel aada u cuqdad badan oo hadda kadib aan la dagaali karin, maadaama ay yihiin beel markaasi kusoo jeesanaysa caruurta iyo haweenka. Waxay magaalo ku taalla Guriceel u dhow aagagaarkeeda ay ku dileen hooyo iyo afar caruura oo kasoo jeeda beesha Cayr, gaar ahaan beesha Yabar Dhoora Kice loo yaqaano. Waxaana dagaalka ugu cuslaa uu sii dhex maraya marba marka ka dambeysha beesha Saleebaan. Haddaba isku soo wada duubo, macallinkii dugsiga qur-aanka ee caruurtan wax u meerin jiray ayaa habaaray, sida oo kalena waxa uu akhriyey qur-aan, taas oo keentay in raggaasi nabsigii uu soo qabto, sida oo kalena aysan laba tallaabo gedin, cuqubadii iyo dulmigii ay galeenna ay kasoo ifbaxdo, sidoo kalena mid walbaba uu xanuun halis ah ku dhaco. Raggan ayaa hadda waxaa la keenay cusbitaal ku yaala degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud, balse dhakhaatiirta ayaa sheegeen in raggan aan waxba laga qaban karin, maadaama ay yihiin rag argagax geystay, sidoo kalena dhalinyaro masaakiin ah dulmiyey, sidoo kalena markaasi xasuuqay dhalinyaro markaasi iyo jiil dhalinyaro ah oo soo korayey. Haddaba odayaasha beesha Mareexaan ayaa fariintan soo diray, sidoo kalena tallaabo la yaab leh qaaday. Odayaasha beesha Mareexaan ee ku sugan degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud ayaa caawi shir ku yeeshay gudaha degmada Dhabbad, waxaana ay sheegeen in xumaanta ay sameeyaan Saleebaan aan lala qaadan, sidoo kalena markaasi la ducaysto, sidoo kalena markaasi qur-aan loo akhriyo raggii raggaasi laayay. Waxaana ay beesha Mareexaan ay sheegeen in hadda laga bilaabo ay markaasi la dagaalami doonaan beesha Saleebaan. Beesha Mareexaan, gaar ahaan Wagardhac oo ah jufuda ay sayaan beesha Saleebaan oo ka adkaatay dagaal walba oo beesha Saleebaan kusoo qaadaan beesha Wagardhac, ayaa waxaana loo xaqiijiyey in hadda ay markaasi bilaabeen in ay gubaan guryaha beesha Saleebaan. Sidoo kalena waxay sheegeen inaan anagu aanaan toogan doonin caruurta iyo sidoo kale markaasi haweenka beesha Saleebaan, balse waxay sheegeen waxaan khaarijin doonaa oo layn doonaa anagu ragga Saleebaan ee qoryaha wata, halka Saleebaanku ay laayeen oo ay xasuuqeen caruur da'yar ah oo aan waxba galabsan, sidoo kalena markaasi aan dembi lahayn, aakhirana waa loo haystaa.
Haddaba waxaa soo badanaya dulmiga iyo sidoo kale argagaxa iyo dhibaatada ay geysanayaan dagaalada sokeeye ee ka dhacaya guud ahaan Soomaaliya. Taasina waxaa ugu wacan hogaamiyaha kooxda Damuljadiid ee maafiyada ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo mahadkawaanlaha qabyaaladaystaha ah ee geela ku qoranayay 1991-dii. Labadaa ninna waxa ay qabaan nacayb aad u xun oo ay u qabaan beesha Mareexaan, iyadoo la wada ogaa in midoogii musharaxiinta inta goob isugu yimaadeen hool shir ah ay dhaheen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, ha dhaco. Hubkii dhammaa ee dowladdii Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo ka tegeyna maanta waxay u soo qaateen beesha Mareexaan in lagu laayo. Maalin dhoweyt waxaa magaalada Guriceel ka dhacday dhacdo yaab iyo argagax leh, taas oo keentay in la hubeeyo dhammaan xoola dhaqatadii beesha Cayr si loogula dagaalamo beesha Cayr, iyadoo markaasi si loogula dagaalamo beesha Mareexaan, iyadoo markaasina la qorsheynayo in Mareexaanka laga jafo lagana qaado magaalooyinka Dhabbad iyo sidoo kale Balanballe oo markaasi dagaalo qaraar xilligan ay ka socdaan una dhexeeya beelaha Habargidir iyo sidoo kale beesha Mareexaan. Haddaba isku soo wada duubo, beesha Mareexaan ayaa loogu baaqay inay kulan deg deg ah isugu yimaadaan, sidoo kalena markaasi ay dagaal ku baaqaan, sidoo kalena markaasi ay hub gataan, maadaama xilligan dowladdii dhammayd ee Soomaaliya oo Mahadkawaanle iyo Xasan Garguurta ay hogaaminayaan oo dad cuqdad badan ah oo qabyaaladaysta ah boobayna hantidii qaranku ay weerar culus ku soo yihiin oo ay soo hubeynayaan maleeshiyaadkii beesha Cayr iyo sidoo kale beesha Saleebaan ama guud ahaan beesha Habargidir. Haddaba Mahadkawaanle dagaal ayuu wuxuu leeyahay waxaan la gelayaa Al-Shabaab, balse waa beentiis, dagaalna Al-Shabaab lama gelayo. Wuxuu rabaa inuu xoolo dhaqatada beesha Mareexaan ka sifeeyo deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin gobolka Galgaduud, isagoo markaasina doonayo inuu ku shubo dhulkaasi iyo Itoobiya. Cod sir ah oo laga duubay Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay maalin dhoweyto inuu yidhi waxaan doonaynaa in Mareexaanku ay ku laabtaan Itoobiya, qeybta kalena aan u ceyrino markaasi gobolka markaasi Gedo oo ay degan yihiin gobolka Galgaduud, Caabud Waaq iyo sidoo kale Balanballe iyo Dhabbad annagaa iska leh, annagoo cayr ah ayaa iska leh. Waxaana doonaynaa inta 5ta sane ee aan xilkaayo inaan ka faa'iidaysto oo magaalooyinkaasi oo dhan aan gacanta u soo gelino beesha Cayr. Haddaba xasuuqa intaas leeg ayay damacsan yihiin kooxda maafiyada ah ee la wareegtay Villa Soomaaliya ee loo yaqaano Damjadiid. Haddaba beesha Cayr arrintaasi, beesha Mareexaan arrintaasi ma la socdaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Soomaaliya maanta waxay garab istaag uga baahan tahay beesha Mareexaan, maadaama dowladdii dhammeyd ee Soomaaliya ay isugu tagayaan maantayna musiibadii la okeyto ay dhigeen oo caruur ay xasuuqeen, sidoo kalena ay gumaad u geysteen. Haddaba daawada, adigoo aragtidaada beesha Mareexaan maxaa la gudboon? Qeybta hoose ee commentiga inugula wadaag aragtidaada, maadaama dowladdii dhammeyd ee Soomaaliya cuqdadaas ay u qabto hal qabiil, madaxweyne Farmaajo dartiisna ay ku doonayaan inay ku laayaan kuna baabi'iyaan markaasi oo ay ku xasuuqaan. Beesha Mareexaanse maantay tallaabo noocee ah ayaa la gudboon inay qaadaan? Haddaba saaxiibayaal, qeybta hoose ee commentiga inugula wadaaga, maadaama beeshii Mareexaan loo soo dhigtay Mahad Salaad oo cod u duubay qolkiisa gruubka WhatsAppka, gaar ahaan qoyskiisa, gaar ahaan beesha reer ayaa leh oo uu kasoo jeeday, wuxuu yidhi annaga iyo Mareexaan gobolka Galguduudna ma wada deeqo, waa inaan guud ahaanba cagta marino oo aan ka saarno. Haddaba taliyihii dhammaa ee NISA oo saas u hadlaya oo dowladdii dhammeed ee qaranka Soomaaliyeed loo dhaariyey ma u qalmaa xilka jegada Soomaaliya? Maxayse kula tahay in arrintan ay ku dambayn doonto? Beesha Mareexaanse xaaladeedu halkee ayuu ku dambayn doonaa oo gobolka Galguduud maanta maatadii iyo caruurtiiba laga laynayo oo laga xasuuqayo? Haddaba Mareexaanku waa dad masaakiin ah sida muuqata oo xilligan xaaladda ay iska sii maahinaya, balse waxaa loo baahan yahay inay go-aan dhab ah ay qaataan oo ay dagaal ku baaqaan, sidoo kalena markaasi ay garab ka dalbadaan beesha Daarood, maadaama Soomaaliya ay gashay 1991-dii oo kalena loo laabtay, Mahad Salaadna u wato, beesha Hawiye oo dhanna ay garab taagan yihiin. Waana la arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan Galguduud jooga, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud Galguduud u jooga wax kale ma ahan, waa inuu Mareexaan xasuuqo isagoo ka faa'iidaysanaya dagaalkii uu la galay madaxweyne Farmaajo.